Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qadka waxaa ku jira oo aanu ka wareysan doonaa arin cajiib ah oo saameyn weyn ku yeelan doonto dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool, gaar ahaana gobolka Seattle, Washington. Waxaa ku jira Xasan Bashiir oo loo yaqaano Xasan Sunni, islamarkaana ah u ololeeya arrimaha bulshada. Xasan waxa uu degan yahay Mareykanka, gaar ahaana gobolka Seattle, Washington. In badan waad ku aragteen isagoo arrimaha bulshada ka shaqeynaya. Xasan dhinaca kalena waa samafale oo arrimaha bini-aadanimada. Xasan, kusoo dhawow Sonna Production.
Sona Deeq, waa dhow walaal, aad baa mahadsantahay.
Xasan, magaalada Seattle ee gobolka Washington arrimo ayaa ka jiray la xiriira qoysaska. Waxaa jira biil dhowaan soo baxay oo la yiraahdo 5599. Biilkani waxa uu ahaa biil runtii argagax badan uu ku hoos duugan yahay. Bal muxuu yahay bal biilkaasi?
Bill 5599 waa bill ay markaasi soo jeediyeen qaar ka mid ah sharci dejiyaasha gobolka Washington. Waxaan filaya inay ilaa iyo yihiin ilaa iyo lix sharci dejiyaal ayaa soo jeediyey oo usoo jeediyey aqalka, labada aqal ee gobolka uu leeyahay, kan Senate-ka iyo kan House-ka. Bill 5599 waxa uu dhigayaa in dhalinyarada da-dooda ay ka bilaabanayso 13 sano iyo wixii ka sarreeya in ay xaq u leeyihiin in ay jirkooda bedelaan hadday go'aansadaan. Hadduu wiil ahaana uu gabar iska dhigi karo, hadday gabar ahaydna wiil ay iska dhigi karto. Taa waxaa kasii daran, markay ilmaha ku dhawaaqaan in ay go'aankaas qaateen, waalidka waxba lagama su'aalayo. Dowladdu waxay xaq u leedahay in ilmahaasi ay kaxayso oo facility iyada ay ugu talagashay ay dejiso, sidoo kalena kharashkii qaliinka canuga oo ku geli lahaa, hadduu gabar ahaana wiil isaga dhigi lahaa, haddii wiil ahaana ay gabar isaga dhigi lahaa, dowladda ayaa ka bixinayso. Marka 5599 waxa uu ku saabsan yahay arrintaas oo ah in dhalinyaradu da-dooda ka bilaabo 13 sano iyo ka weyn ay iska dhigi doonaan, iska dhigi karaan waxa ay doonaan.
Xasan, sida aan ognahay dalkan Mareykanka waxaa lagu qaangaaraa 18 sano. Waa under age marka la fiiriyo 13 sano. 13 jir marka laga kaxeeyo qoyskooda ama gurigii uu ku barbaaray ilmahaasi, islamarkaana uu galo gacan kaleeto, waa arrin xanuun badan. Biilkan yaa dabada ka riixaya oo wada? Marxalado noocee ah ayuu soo maray? Halkeese taagan yahay hadda?
Waa run Deeqa, bill 5599 markaad barbar dhigtid sharciyada kale ee loogu talagalay da-yarta ama dhalinyarada ee ka jira guud ahaan waddanka Maraykanka, aad iyo aad ayuu uga duwan yahay. Waxaan ognahay qofka dhalinyarada ah haddii uu ka yar yahay da-da 21 sano looma ogola in uu sigaar gato, sidoo kale looma ogola in uu khamro uu dukaan ka gato. Sidoo kale looma ogola hadday 18 sano ka yar yihiin oo ay permit ka soo qaataan oo kale in ay gaari iska wadaan. Waxaa la rabaa qof laysan haysto oo weyn oo ama waalidkooda ah ama qof kale inuu garab fadhiyo. Laakiin dhinaca kale kan waxa uu leeyahay, hadduu ilmaha ay 13 sano ay jiraan oo iskuulka oo kale tusaale ahaan macalimiinta qaarkood ay ka dhaadhiciyaan ay dhahaan waxaad noqon kartaa yani wax noocaas oo kale ah, oo canugu guriga inta yimaado waalidka uu ku yidhaahdo aabba ama hooyo, waxaan go'aansaday in aan gabar iska dhigo hadduu wiil ahaa. Yani waxaa la ogyahay 13 sano waxa mature ma aha, qofka maskaxdiisa ma qaybsanto. Yani waana sababta keentay in la yiraahdo yani laysan ma qaadan karo, yani khamre ma cabi karo, sigaar ma gadan karo, sababta keentay weye. Laakiin dhinaca kale waxaad moodaa in ay isburinayaan oo ay leeyihiin hadduu 13 sano gaaro nafsadiisa go'aan ayuu ka gaari karaa oo wuxuu samayn karaa jirkiisa ayuu bedeli karaa. Waxaan ognahay haddii mar qaliin uu isku sameeyo wiilka uu gabar iska dhigo ama gabadha ay qaliin isku wiil iska dhigto, waa abad, waa permanent weeyaan, sababtoo ah qofkii haddana waa adag tahay in uu wixii uu isku sameeyo uu mar kale iska jaro oo marka nolosha mustaqbalkiisa markaas ayuu qofkaasi isku bedelayaa. Marka saas ayuu uga duwan yahay, wuxuuna dabcan halis ku yahay dhammaan qoysaska. Hadda kolley gobollo badan waa laga baasiyo arkay, laakiin gobolkan qoysaska degan oo dhan ayuu halis ku yahay haddii la baasgareeyo biilkan.
Biilka hadda marxalad noocee ah ayuu marayaa? Yaase hadda soo pass gareeyey marka la fiiriyo Senate-ka, governorkiina iyo weliba gebi ahaanba dowladda gobolkiina?
Wallahi hadda maanta ay taariikhdu tahay May 2deeda, processka waxa uu marayaa in Senate-kii ay baasiyeen, ay ka doodeen, sidoo kale loo gudbiyey aqalka Houseka la yidhahdo loo gudbiyey, iyaguna ay ka doodeen oo ay pass gareeyeen. Sidoo kalena waxaa loo gudbiyey governorka ayaa loo gudbiyey oo la yidhi macnaha adiguna saxiix. Marka isaga miiskiisa ayuu weli saaran yahay oo maanu saxiixin. Kolley markii ugu dambeysa waxaa lalahaa waxa uu haystaa 72 saacadood inuu ku saxiixo. Mar hadduu qalin ku duugana waa uu dhaqan gelaya oo sharci ayuu noqonayaa. Laakiin saacad ka hor maraan eegayay, weli miiska governorka ayuu saaran yahay, weli maanu saxiixin.
Marka la fiirinayo dareenka dadka, hadday Soomaalida tahay iyo dadka kale ee ajnabiga ah, dareenkooda maxaad ka akhrisateen intii arrintani soo baxday?
Kolley dadka hadda doodaya ee arrinkan kasoo horjeeda ee mudaaharaadaya ee caasimada gobolkan xafiiska governorka hor tuban waxay u badan yihiin qoysaskan kale ee aan maaragtay muslimiintaba ahayn ayay u badan yihiin. Haba ugu badnaadeene dadkan la yidhaahdo Republicanka ugu badnaadeen. Haddaan usoo daadego qoysaska Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan, runtii waa nasiib darro, waxaan dhihi karaa waa hurdaan. Biilkan dad badan lama socdaan, yani mana ku baraarugsan halista uu keeni doono. Qof walba wuxuu dabcan isleeyahay kolley sida muuqata waan ku kalsoonahay caruurteeda, waxaas wax ka yani u dhow kama suurtoodo. Laakiin waxaa la ilowsan yahay carruurta markay iskuul, public schoolka aadaan oo 8 saac ama 10 saacadood ay ku maqan yihiin, in maskaxdooda si fudud lagu bedeli karo. Waxaan ognahay iskuullada macalimiintii iyo dadka ka shaqeeya dhammaantood waxaa laga yaabaa in biilkan ay taageersan yihiin oo carruurtana maskaxdooda sidaas lagu bedelo. Marka kolley halista ma yara, laakiin yani qoysaska Soomaaliyeed ama dadka community leaderska la yidhaahdo, ama masaajidada ha maamulaan ama community centre kale ha maamulaan, biilkan kuma baraarugsana, wayna ka hurdaan.
Sidaan ognahay, dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, saameyn badan ayay arrintani ku yeelan kartaa sida aad sheegtay. Haddii aysan dadka caadiga ahi ku baraarugsanayn, aaway hogaamiyeyaashii communitiga iyo weliba culimmadii masaajida? Miyaysan arrintaas ayagoo ka hadlin ama ku dhiiran?
Wallahi ilaa hadda maya. Ilaa hadda kulley waan baraarujinay. Waxaan baraarujinay dadka hadda kolley community leaderska aan dhahno, hogaamiyaadka bulshada dad kamid ah. Waan arrinkan waan la wadaagnay maalmaha soo socday hadda aan soo dhaafnay. Dad badan aan la wadaagnay oon ku niri maadaama dad badan codkiina uu gaari karo arrinkan, muuqaala ka sameeya ama muxaadaraad ka qabta, barnaamijyo. Laakiin waxaad moodaa in la iska dhigatirayo oo aan loo soo jeedin. Laakiin qof walba marka godkiisa biyaha ay ugu soo galaan ayuu xanuunka dareemi doonaa. Hadda waxaa la isleeyahay yani aniga waxaan ima khusayso. Dadkeenana waxaad ogtahay waa isku garab rarta. Qof walba wuxuu leeyahay wadankan kumeel gaar ayaan ku ahay, meel hebland guri ka dhisanaya, waan ka guuraya, meelna looguma socdo. Dadkii 50 sano ka hor yimid ilaa hadda waxay leeyihiin waan baxaynaa, waana joogaan. Marka kolley biilkan qoysaska o dhan buu halis ku yahay, gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed oo laga yaabo in ilmahooda uu saameeyo. Marka waan wadnaa weli baraarujinta, kamaana daalin. Laakiin mar haddii uu governorka saxiixo, yacni waa arrin wax kolley laga qaban karaaba iska yaraanaysa. Laakiin ilaa hadda maanu saxiixin oo miiska governorka ayuu bill 5599 saaran yahay.
Arrinta murugada badan waa ilmihii inay ka qarin karaan waalidkood arrintan, oo waalidkii aan loo sheegi karin cunugii inuu isbedelay, magacii bedeshay, maaragtay jinsigii bedeshay, islamarkaana uu go-aan ku gaaray inuu sameeyo waxa la yidhaha surgery, ayadoo dowladda ay caawinayso arrintaasi. Xataa Soomaalida caruurtooda haddii lagu baraarujiyo si hoose, caruur badan oo qaadanaysa waalidka kuma ogaanayaan waxaan samey ayaa jira. Marka say u fududeysan karaan arrintaasi Soomaalida gobolka ama gebi ahaan Mareykanka, oon ognahay in arrimahani ay xiliyadii dambe, weliba sanadkii hadda dhammaaday iyo sanadkan, ay aada usii kacayeen?
Aada iyo aad. Kole had sida muuqata ilmihii waa loo fududeeyey. Awal caruurta hadday 18 sano ka yar yihiin waalidka gacanta ku hayay. Yani marka laga reebo in caruurta korkooda lagu arko jug muuqato oo kale ama dhibaato waalidka uu geysanayo, saas oo kale dowladda inay ku qaadato maahane. Laakiin caruurta waxyaabahan kale ee mustaqbalkooda la xiriira Waalidka ayaa laga talagelin jiray, laakiin hadda waxaa muuqata haddii ilmaha uu yiraahdo "Waxaan go-aansaday inaan waxaa noqdo", oo waxaa dowladda ay u fududeynaysaa meeshuu degi lahaa iyo ilaa uu ka qangaarayo, isaga uu dhahayo isku filnaanshan gaaray oo magaaladiisa gelayo, iyo qaliinkii iyo wax walba uu ku geli lahaa, arrimihii wuxuu isku bedeli lahaa dowladda ayaa ka bixinaysa, sida kolley ku xusan Bill 5599. Kolley dad badan oo hadda arrimaha bulshada u ololeeya, arrimaha qoysaska u ololeeya, oo arrinkan u midoobay oo ka doodayna way jiraan, laakiin waxay u badan tahay in governorka uu saxiixo maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaan dhaho. Haddii mar uu saxiixana, yani talafara way ka baxday. Laakiin dhibaatada ugu weynaa waxay tahay ilmahan si kaftan kaftan leh ayaa xataa laga yaabaa in uu waalidka ugu yidhaahdo "Waxaan rabaa inaan isbedelo." Mar haddii afkiisa ay kasoo baxdana, waxa weeyaan oo dowladda ay gaartan sida la sheegayo, ka laabasho ma lahan, oo canuga waxaa laga yaabaa xataa in isaga aan dhabka ahayn, laakiin uu si kaftan lagu dhahayay. Marka arrinka dhibaatada le waa taas cabsida leh. Marka kolley waalidiinta yani muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida luuqada anta aan ku hadlaya fahmaya, waxaa wanaagsan inay fadhiga ka kacaan oo ay baraarugaan, oo haddii xataa la pass gareeyo oo sharcigan uu meel maro dhaqan galo, in ay feejignaadaan oo caruurtooda ay la socdaan oo ay iskuullada markasta tagaan. Waxaan ognahay waalidiinta Soomaaliyeed waxaa aada lagu dhaliilaa, gaar ahaan aabayaasha, inaanay iskuullada ayna tegin, oo hooyooyinka mararka qaarkood ay xoogga saaran ay iskuullada tagaan, laakiin aan laga warqabin kalaasyada caruurta qaadanayeen, macalimiintii aan la aqoonin, xiisadaha, waraaqaha ardada lasoo siiyo guriga ay keensadaan xataa aan la fiirin, dad badan aanay eegin. Marka waalidiinta waa inay involved ku noqdaan iskuulkii iyo canuga xaaladu maraayo, oo lala sheekaysto in badan caruurta, lalana socdo kalaasada ay qaataan guud ahaan, iyo yani maskaxdooda markasta la evaluation lagu sameeyo, lalana sheekaysto caruurta markasta, aan laga aamusin. Marba haddii aad aragta canuga oo maarata gooni gooni aho meel isku soo xiraya keligiis guriga, in laga daba tago, canugii lala sheekaysto, xaaladiisa la qiimeeyo. Haddii kale hadhow waxaa laga yaabaa in wax lama filaan ah uu la soo baxo. Marka kolley biilkan wasaan sheegay, Deeqo, waa biil halis ku ah qoysaska guud ahaan, gaar ahaan qoysaska muslimiinta ee degan guud ahaan gobolkan Washington.
Xasan, dad waxaa jira quburaha oo oranaya dowladda, gaar ahaana xisbiga haatan talada haya, effortiga iyo dadaalka iyo dhaqaalaha ay gelinayaan arintan waxaa kaga haboonaan lahayd inay geliyaan in waxbarasho free ah la siiyo dad badan oo waxbarashada iska bixin waayey, oo ay mudnayd in dhaqaalaha dhankaas loo weeciyo. Laakiin arrintani ay dowladdu aada maaragtay ugu taageertay dadkii soo bandhigtay. Marka ma lays dhihi karaa arrimahani dad badan waxay nacsiin doonaan deegaankooda inay kusii sugnaadaan gudaha Mareykanka?
Horta yani kolley waxyaabaha waddankan ka jira oo ayaga ay u arkaan sharci way may marinayaan. Waxaa codeynaya Senateka iyo Houseka iyo governorkaas ayaa u taliya. Marka bill kasta oo ay macquul u arkaan ayay pass mareynayaan oo ay u codeynayaan, halisa ku ahaada qoysaska ku ahaanin. Marka kolley yani waxyaaba fara badana keenaya in biilasha noocan oo kale ah oo aan qoysaska u danayneynin in la meel mariyo, laakiin wax ka dambeeya ma naqaano. Laakiin kolley biilkan waxyaabihii hore hadda waxaa jiray in iskuullada kale waxyaaba classya lagu soo kordhin jiray oo ku saabsan yani xagga galmada iyo waxyaabahaas oo kale carruurta yar la beri jiray. Sidoo kale libraryada qaarkoodna la keenay buwaag waxaa ka sheekeynayso carruurta ay qaadan jireen, laakiin kuwaas waa la controli karay oo waalidku wuu la socon karay sidaas. Laakiin midkan waa ka duwan yahay intaan arkaynay. Marka kolley sababta ka dambaysa ma naqaano, laakiin biilasha noocan oo kale ah inay aada u bataana laga yaabaa kolley sanadan soo socda.
Aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Sunni oo inooga waramayay Bill 5599 oo ah biil halis ku ah caruurta Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee dunida ka kala yimid ee ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Seattle, Washington. Xasan Sunni waxa uu kamid yahay aqoon-yahanada iyo weliba dadka u ololeeya arrimaha bulshada, islamarkaana ilgooniya ayuu ku hayay biilkan 5599 maadaama uu aaba yahay. Runtiina waa biil xanuun badan u geysan doonaha waalidiin, aan rajeyneynana in dad badan ay ku baraarugaan. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, Xasan.
Aad iyo aad ayay umahadsantahay Deeqa iyo Sona Production, waa ku mahadsantah waqtigiina qaaliga.